Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhagax dhigay mashruuca qaryada Al Amal oo wax lagu bari doono agoomaha, kaas oo ka kooban dugsiyo, masaajido, garoomo, hooy ay seexdaan ardada wax ka baran doonta qaryada Al Amal. Waxaana fulinaysa hay-adda African Relief Committee, waxaana maalgelisay sanduuqa sadaqada dalka Kuwait. Guddoomiyaha hay-adda fulinaysa mashruucan African Relief Committee, Ibraahim Guure, ayaa sheegay in mashruucan ay ka faa'iidi doonaan dadka danyarta ah, waxaana intaasi ku daray in si gaar ah ay uga faa'iidaysan doonaan agoomaha Puntland.
Maanta oo waxa weeyaan bishu 14 ay tahay, bishii 11aad, wuxuu Ilaahay inoo qadaray subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey inaan dhagax dhigno maca madaxweynaha Puntland mashruuc u adeegaya agoonta iyo dadka danta yar leh. Mashruucaasi waa mashruuc in badan soo jiitamayey, in badanna waxa weeyaan handaba soconnay qaybihii iyo dadkii ku shaqa lahaa ee iyaku dalbaday inay mashruuca ka sameeyaan Puntland. Sidaa daraaddeed mashruucan wuxuu adeegayaa dadka agoonta. Agoontuna meel maanta Soomaali dadka la yidhaha joogaanba agoonta way ku badan tahay. Maxaa dilkaa badan, dagaaladaa badan, duruufaha kale ay nagu heeran, nagu waxa weeyaan nagu xeeran baa ayaa badan. Kaysiin waxa weeyaan waa mashruuc aad u kooban marka la eegayo, laakiin wuxuu adeegayaa dad fara badan. 250 agoon ayuu adeegayaa. Meeshay gelayeen, meeshay ka cunayeen, meeshay seexanayeen, caafimaadkoogii, waxbarashadoodii, wax oo dhan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa sheegay mashruucan uu ka qayb qaadan doono kobaca tacliinta waxbarashada Puntland.
Mudane madaxweyne, runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii, waayo daryeelka carruurta keliya maahe, waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland. Waayo intaas carruur markay timaado iskuulkooda leh, waxay noqonayaa wax weyn oo kusoo biiray xagga waxbarashada kusoo biiray, weliba uu dheeryahay daryeelkooda caafimaadna u dheeryahay. Runtii waxay noqonaysaa xarun lagu horumaray noqonaysaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa bogaadiyey dowladda Kuweyt iyo hay-adda fulinaysa mashruucan, waxaanu intaasi ku daray in agoomaha ay ka faa'iidaysan doonaan, dowladduna ay door muhiima ku leedahay hirgelinta mashruucan.
Wax loo baahan yahay runtii waxay aada ugu wanaagsan tahay, sababta waxaa weeye dadka ugu nugul waxu qabashadoodii weeye. Inagu dowladdu tabarteeda waa iska yar tahayoo, inkastoo ku baraarugsannahay baahida iyada ah oo ay qabaan agoontu iyo rajooyinku. Mar walba agoon kaliyan ka hadalaa, rajooyinkuna waa badan yihiin. In cid kasta oo Khayre ah wax taraysaahi waa soo dhoweyneynaa. Dowladda Puntlandna si jiddiyaho wanaagsan ayay idinla shaqaynaysaa, sababta waxaa weeye xil aad ka furateen weeye. Haddii marka barnaamijkaasi uu hirgalo, waxaan rajaynaynaa in lasii wado faysas dambe oo kale insha Allahu. 250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan insha Allah. Ajir Ilaahi iyo mid kale waa ka helaynaa insha Allah haddii laa yihahdo. Waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Waxaan jeclaa inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer dadka agoonta haya insha Allah. Marka mashaariicda gobollada inta kale Puntland aad gaarsiisaan, sii wadaan, wixii taageero oo dawliyana waa idinla garab taagana. Wasaaradda waxbarashada iyo cidda kaloo ku shaqlay intuba waa idinku taageerayaan, waa idinla dadaalaynaa. Intiina marka xafladda soo qaban qaabisayna aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.